Nin Cabdillahi Xasan muxuu yidhi? Nin aqdaamo faranji ah ama awrtaba u rara ama adhigaba u qala ama u ilaala ah, ashahaado been iyo islaamnimo ha lagu dhaqo, Ilaahayna nama odhan, aniguna ma ogolaan karo. Runtii ma tahay mise maaha? Kuwa maanta shareecadeen oo dhanba riixay ee dastuur iyo qaanuun ku dhaqmahaya ee roogga shareecada intay duubeen mid kala fidsaday, maxay idin leeyihiin? Xukumkoodu ka warrama. Hawsha ku baraaruga, khatar wey. Maalin shalay miyanso daraad baad maqlaysa iyadoo laga doodahayo gabadha intee lagu guursan karaa. 18 gabadhi aan ka badnay ama aan gaadhin in la guursado waa mamnuuc, waa xaaraan, waa qaanuun, waa jariimo. Ninka samaynaya xabsi baa la geynaya, waa laydiin samaynaya, waad maqlaysiin. Iyo carruurta aad dhasheen ayagoo yarar diinta doonaan bay qaadan karaan baa lagama baarlama dowladdiinni islaamka ahayd, dowladdiinni islaamka, addowla almuslima. Soo saa maydan dhihin? Ma ka khudbayseen? Hawsha ogaada, iska ogaada hawsha ayada ah. Waa maangaabnimo iyo doqonnimo iyo dabaalnimo adoo wadaad wahaabi ahlu tawxiid oo sunni oo salafi ah, niman baarlamaan iyo dowlad iyo dastuur iyo qaanuun ku dhaqmahayo oo waa horeba nidaamu xayaatin lilbashariya. Ma huwa diin? Ma huwa diin? Mafhuumu diin bal tacriifiya. Sayid Qutb haddaad rasaalisa waad fahmaysaa. Addiinu waa maxay? Waa nidaamu xayaati lilbashariya, manhaju xayaati lilbashariya. Waa manhaj lagu noolaada xagga siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, qadaha, garsoorka. Waa manhaju xayaati lilbashariya. Adduunkan manhaj iyo qaab loo noolaado oo dastuuri ah ama qaanuuni ah ama dimuqraati ama calmaani ah, faslu diini can dowla ka shaqeeyo ka socda. Sidaasay dowladaha 57da ku dhisan yihiin. Dowladda noocaasa ay roogga u yaalay ayagoo dhaqankoodii wato, diintoodii dimuqraadiyada ku dhaqmahaya, gaalnimadoodii markay xoogo buuqbuuq inaad ka muxaadarayso, soo dabaalnimo maaha, waa maangaabnimo, maangaabnimo weeye, waa caqli xumo. Yacni hor hadda kor baan idin wadaadaha culummadu waxay u badan yihiin Soomaalidu hee yaa hadda ka hor baa idinkala hadlay. Diinta waxaa la bari jiray odaygu wiilashuu dhalay hee wiilka ugu liita ee xoolaha fakiya, ee maqasha fakiya, ee guduunahu ka laayo, ee dawacadu ay feenato, ee xoolaha dhumiya ka seexda, ninka adduunya ku ronaan waayey ayaa diinta lagu dayi jiray, bal inuu diinta wax ka keeno. Adduunya markuu waxba ka qabsan waayo oo la arko inuu uu yahay reer aakharaad ayaa loo diri jiray hee diinta inuu barto. Nimankii baa idii ah marka hogaamiyayaal idii ah. Ogaada hawshaa, iska ogaada, iska ilaaliya. Waxaan kaloon dardaarmaynaa oo muhiim ah in lagu baraarugo muhiimadda ay leedahay diinka Ilaahay in loo dhinto. Shay walba agtaada intuu qiimo ka leeyahay baa naftaada, xooggaada, xoolahaada, xeeladaada u quudhaa. Ma tahay mise maaha? Shay walba intuu agtaada qiimo ku leeyahay yaad wax u quudhaa naftaada kow, dhiiggaada, xoolahaada, xooggaada, xiniyahaada iskugu geysa. In marka qofka muslimka caqiidadiisa u noolaado oo diintiisa u noolaado oo wax walba uu heli karo naf iyo nafiisba uu ku bixiyo waa min addiin. Waa dadka gobka akhlaaqdoodii, waa min akhlaaqi rijaali nubalaa. Taariikhduna waxay xustaa oo sheegtaa dadka noocaasa. Taariikhdu waa cadaalad, waa kariim, laa tukhalidu fii saxaa'ifiha wa safaxaatiha ilaa karaa'im arijaal. Ragga qiimaha badan ee gobtay qortaa, ninkii u noola xandha adduuniyo xoogow carab dhaqaal iyo arrimo jiidiin lama xuso, intuu nool yahun baa la sheegsheegaa. Sayid Qutb muxuu ku xusan yahay? Inuu naftiisii iyo xooggiisii iyo xoolihiisii wax walba uu karahayay ama awoodi karay uu horay diintiisii buu ilaa aminkan ku dhiman la'yahay oo ku nool yahay fii quluubi almuslimiin. Nin walba ahlu khayr oo diinta inuu wax u tara jecel uu jecel yahay. Marka lagaaga sheekeeyey sabarkiisii, Gegsigiisii, juhdigiisii, dadaalkiisii, suu u necbaa gaaladii wixii la halmaala, dawaaqiidda Carbeed iyo Cajam, nimanka diinta ku maxaabsada, xaggana diinta dibindaabiya. Idan altadxiyatu fi ddiin iyo amru alcaqiida iyo alqiyam alfaadila waa inay agtaada qiimo ku leedahay, khatarna ay ka tahay, wax walbana aad u qudho, xaggana hawsha Ilaahay dartii ay kaa noqoto. Ha laguga ammaano iyo ha lagaa sheego iyo taariikhda baal dahab aad ka gashid iyo ha lagu xuso midnaysa kaa noqonin. Waa fadli iyo karaama haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala dhag wanaagsan iyo magac wanaagsan aad ka tagto. Rusul baa ku ducaysa, wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Nabiyullaahi Muusa, Ibraahim baa ku ducaysta. Ilaa aminkan waa nabiga loogu sheegid badan yahay ee dadka diimaha sheegta loogu jecel yahay wey. Dadka diimaha sheegta, gaala iyo Islaam taydooniba ha noqdeen, Alibraahimiya hadda idin loo wada maqsheen meeshay baashu marayso, gaalnimada u weynay. Asbaabta waxaan intaa ii raaca asbaab dardaarma ii raaca. Asbaabtay muslimiintu cinda alfitani waalmixani ku badbaadaan waxaa ka mid ahaan jiray mawaaqifta culummadooda iyo dadaalka ahlu jihaadkooda. Hadday culimmada inaga fasahaado, ahlu tawxiid waljihaadna fundoobaan, waxaynoo badbaadaya ma jiro. Ninka caalimkaa waa indhihii ummadda, waa nin doorkii muslimiinta, waa halyeygoodii, waa xidigoodii. Mowqif kastoo nabiil ah iyo kaalin walboo qof muslima looga baahnaa waa inuu ka muuqdo oo laga arko. Waad maqlayseen mawaaqifta uu soo istaagay Sayid Qudbi ee taariikhda dhigay. Mowqif tariif ah oo laakiin xaytu sanad aan sugnayn baa jiro, aad loo sheegsheego. Markii u dambaysay la dilayey ee la ceejinayay baa wadaad loo soo diray oo la yidhi towxiidka u qaba, Yaasiin laa yuusan dhimanin. Markaasuu yidhi qul laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Dhebur shahaadadu u qabtay, wuu ku qoslaa la yidhi. Wuxuu imi riwaayaddii qaybtii u dambaysay baad adugu jilaysaa, riwaayaddii socotay qaybtii u dambaysay dowrkaadii miyaa la soo gaadhay? Ma waxaan laa ilaaha ila Allahin baa aniga lay dilahayaa? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah xaqeedii in la mariyo, muqtadaheeda lagu dhaqmo oo adduunka ka taliso, waxaan ka ahayn miyaan maanta lii dilaya? Aduguna aad ku mishaar qaadato, ku biil qaadataa. Riwaayadii socotay baad dhammaystiraysaa, iskaga tago meesha, meeshaadi mee, orod biilkaad iska qaado. Saasaa loo sheegay, laakiin min xaytu naql riwaayadaasi ma sugno, laakiin waa qiso la soo gooriyo. Almuhim, mowqifka culummada Ilahay ummadda ku badbaadin jiray fi taariikh, sooyaalka muslimiinta, tii baa laydinka rabaa haddaad dalabatu cilmi tihiin, haddaad culummo tihiin. Ahlu jihaadkuna sidoo kale, ikhlaas iyo sidqi, diinka nin u dhinta iyo nin caddeeyaa loo baahan yahay. Diinka muslimiintu wuxuu rabaa nin naftiisa u hura iyo yaa nin bayaan iyo carabkiisa ku difaaca. Jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa alsinatikum, labadaasuu u baahan yahay. Waxaan dardaarmaynaa alqiraa'a bikutubi Sayid Qutb. Sayid Qutb kutubtiisa akhriya. Reebaadinimadkan waad ka baxaysaa, aqoon gaabnida waad ka baxaysaa, had iyo goor inuu dameer biyaha idinku dhaansado waad ka baxaysaa. Dameer dawaaqiidan gaaladan u jeedaa ee idin rogay, ee Puntland idiin fadhiya, ee Kismaayoland idiin fadhiya, ee Muqdisho idiin fadhiya, ee Hargeysa idiin fadhiya, meel walba idiin jooga, meel walba idiin jooga, ee islaamka idiin sheeganaya, ee kuwii xumaa ee shayaadiinta ka gaalsanaa, kuwa meelaha fadhiyana Ilaahay muslimiin bay noo yihiin. Islaamka madaa qaybinaya? Ma kamaandha la goosto, laaluush lagu goostaa? Islaamku shayga wuu ka sharaf badan, waa casiiz. Islaamku muwaasafaad buu leeyahay, ninka laga waayo koofiyad beena laguma cacaamin karo. Saad marka reemiinimada oga baxdaan iyo in biyaha laydinku dhaansado oga badbaadaan, kutubta culummada waaqaca yaqaana, wacyiga siyaasiga sarreeya leh, thaqaafada qiimaha badan leh, mutakaamiliinta ah, nimankaa kutubtooda akhriya. Fuqada waaweyn ee mufasiriinta ama nuxaadda ama balaaqiyiinta waaweyn ee diinta aad u yaqaana, fiqulmasalaad ka helaysaa. Waxaa loo dhintay inta badanna ma aha fiqulmasala, waxaa loo dhintaa hee waxay dhaheen Soomaali xaaje nimaan ogeyn xirribuhu ka ridaa, xaaje helaa xog helana waa la yidhi. Muxuu aha xog helaa xaaje helaan rabaa? Ninka xog hela ayaa xaajada hela. Maxay dhaheen Carabtu? Sayl mujariba walaa tasal itabiib.
Nimankan nolosha adduunyadu qaabka u shaqayso, say u socoto, diin la'aantan meeshay ka timid, meesha loo socdo, waxay ku dhisan tahay, waxay ku dhaqaaqdo, shidaalkeeda, ragga wada noocooda say u og yihiin, dadka yaqaana kutubtooda akhriya. Wadaadaha aayaddan intaa masalay ka hadlaysay, intaasoo xugun baa ku jira. Waxaad u baahanaysaa xilligaad fiqul masale u baahan tahay. Waaqico almucaasiru Maxamed Qutba haddaad akhrido, indhaha kuu kala furmi. Masaajidkan aad fadhido wuxuu yaad ogaanaysaa, wax kale iska badaaya. Wadaadaha kutubtooda akhriya. Taa macnaheedu ma aha inaan fiqul masala iyo tacliimkii sharciga ee kale aan baksinhayee, meel idinka dhiman baan leeyahay buuxiya, meesha dhiman baan leeyahay xoogow ha la cubo. Intaan baan u jeedaa, qaab kale hadalka yaan loo fasirin. Alqiraa'a bikutub Sayid Qutb waan dardaarmaynaa, kadalika kutub Maxamed Qutb oo weliba walaalkii meelo badan kaga fiican. Abu Cali Almawduudi kutubtiisa o dhan waxba ha ka tegina, wada akhriya. Macnaheedu ma aha kulligeed waa malab iyo subag, ma aha. Bini aadam khalad lagama waayo, daldaloo nina laga waayo, laakiin khayrkaa u badan. Kutubta Abulxasan Anadawi, ninka shariifka ahaa, kutubtiisa ha la akhriyo. Asheekh Safar Alxawaali kutubtiisa waa muhiim jiddan inaad akhridaan. Calaa hanaatin fii manhajihi, masaa'ilka aan idiin dirhayo waad ka faa'iidaysaan, wixii kale ku khaldan waad ogaanaysaan maadaama howlaha aad soo marteen. Sheekh Cali Tantaawi kutubtiisa aad bay u qiimo badantay, khaasatan maqaalaadkiisa. Wadaadka Maxamed Bashiir Alibraahimi, wadaadkii Jazaa'irigaad garanaysaan, hadda turaadkiisa isagoo badanba la daabacay oo silsilaa, akhriya kutubtiisa. Waaqici horaad ogaanaysaan wixii la soo maray, muslimiintu waxay ahaan jireen 50-ka sana hadda u dambaysay, 100-ka sana hadda u dambaysay. Markaad fahanto waxaad xaaladdaad joogtaad ka talin, waxaad kaloo odoraysaysaa waxa iman doona. Gabadhii ninka Soomaaliyeed u doorto muxuu yidhi? Aabbahay, waxay tidhi gabadhu, aabbahay waxa joogana wuu garan jiray, waxa soo socdana waxay tidhi wuu ka talin jiray, waxa taaganna wuu xallin jiray tiri, waxa soo socdana wuu ka talin, saa iyo saa ha la yeelo, saasay noqon doontaa, qaabkaasay u dhici doontaa xaajadu, sidaa ha loo lafaguro. Hawsha yaa garanaya? Ninkii la socday wixii hore. Nimaan dabagelisku u saxnayn baydu u saxmi mayso. Hawsha ogaada. Waxaa kaloo wanaagsan inaad akhriyadaan wadaadkan hadda xidhan Tariifi kutubtiisa, qismiga ku saabsan falsafada iyo cilmulijtimaaca iyo culuum alcaqli wannafs. Howlahan kale caqiidada waa taqaanaan, hanaadna wuu leeyahay akhtaa. Ibraahim Asakraan baa ka mida kutubtiisa fikriga ee dambe, aad bay u qiimo badan yihiin. Intaasoo dhan maxaan ka rabnaa inaad akhridaan mustawa athaqaafi, alwacyi alfikri iyo almacrifa asiyaasiya, qadaaya almutajadida, xaaladda inaad la socotaanoo had iyo goorba aydan amwaad qur-aan ku akhriyin meel fadhidoo gaalo ah, amwaatun hayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun, inaad ka badbaada. Waxaan dardaarmaynaa ahmiyatu lmutaalabati bilisaam ashariica, hawsha ayada inaan marnaba laga daalin, qaylada in la wado, in la uubatooyo. Kitaabka Rabbigay baa laga tegay, shariicadii rooggeedii baa la duubay, rooggaalaa la dhigay. Manhaju xayaatin, nidaamu xayaatin lilbashar oo faslu diini can iddowla oo tawaaqid ay wadaan oo ay gaalo wadaan oo dabadhoonka gaalo wadaan baa adduunka ka taliya. Been yaan laidin sheegin warka inaad wadaan, kitaabka Rabbiga waa maqan yahay, ma taliyo. Dadka waddanka gaalo ku nool iyo waddamada islaamka kuwa jooga iyo kuwa Kenya joogaba, noloshiina caadiga nin walba suuxu cunahayo iyo hadduu maqaaxigeli iyo hadduu ciyaari hadduu boodi lagama hadlaayo. Laakiin nidaamka ka taliya Kenya muxuu yahay? Waa nidaam dimuqraadi ah oo calmaani ah oon kiristan shuqul ku lahayn. Aqlab lumma fi lbalad alkiini waa maxay? Waa umma nasraaniya, soo maaha? Diinta nasaaradu faragelin bay ku leedahay nidaamka siyaasiga ka taliya Kenya? Kuma laha, haaliban bannaankay ka tahay. Islaamkuna shuqul kuma laha. Innagaaba ku dhaanno xogow afar mawduuc nala ogol yahay: talaaqa iyo nikaaxa iyo muxuu ahaa iyo miiraadka. Mid afraad baa jirta, adaa rab hadda inaad qadi noqotee, alaxwaal shakhsiya wixii loo yaqaan. Waa intuu Ingiriisku noo ogolaa, Hindi uu ka soo bilaabay qorshe xumada shaydaanku.
Marka ahmiyat lmutaalaba biltizaami shariica alislaamiya waa inaan laga noogin, waa inaan laga daagin, laga daalin. Haddaad ruuxii ku tidhaahdo sidaa yeel oo sidaa yeel oo sidaa yeel oo kaa diido, weligaa dhagaabinta lagama daayo, mar unbuu ku maqli doonaa, lagama quusto. Hawsha ayada shareecadu inay ka taliso fi jamiici almanaaxi, fi jamiici manaaxi jamiici shu'uun alxayaa, shu'uun alxayaa oo dhan inay ka taliso waa in la raadiyo. Waa inaad caddaysaan adduunka wax kale inay qawaaniin yihiin, inay shareeco kala tahay, inaan islaam lagu dhaqmin. Shareecada ha la dabaqo, waa la xaggee lagu dabaqaa? Hadda waaka shareecan ku dhaqanno oo adduunka o dhan nin walba uu ku tukadaa, taa lagama hadlay. Yaa ka taliya xukumka? Yaa haya? Yaa maamulaya dadkan bini aadamka, basharkan gobolkan jooga? Yaa u taliya? Ma shareeca u talisa mise shareecatu raxmaan miyaa u talisa mise shareecatu ashaytaan baa ka talisa? Shareecatu raxmaan hadday ka taliso, shalay maxaa Muqdisho ka dhacaayay? Meyd maxaa u dambey dhan Soomaali? Kaa la sii wado. Wadaadka reemiyiga ee dabaalka ee wixii meesha ka dhacba caaca ka dhahaay, kuwaana ay muslimiin u yihiin, isagaa u baahan in la badbaadiyo, loo duceeyo, salaatuleilkaad ugu ducaysaa. Fitnada Ilaahay uu ka hadlay waa midda ayada. Alfitna waa maxay? Waa in bini aadamku ay nooloodaan ayagoon shareecada u hoggaansamaynin, oon shareecada u khuduucaynin. Rabbigii muxuu idin yidhi? Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun he wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Ma huwa addiin? Addiinu huna waxaa weeye alkhuduucu lilislaam wain lam tactaqid bihi. Islaamku inuu meesha ka taliyo oo gacanta sare asagu uu leeyahay oo loo foorarsado wey, oo yuhuudu ka amar qaato oo kiristanku ka amar qaato, jizyana bixiyaan. Maxaa yeele laa ikraaha fi ddiini baa laydin yidhi min xaytu tasawur walictiqaad. Laa ikraaha fi ddiin min xaytu tasawur walictiqaad. Amaa xagga hoggaansanka, qaatilu aladiina laa yu'minu billahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna ma xarama allahu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakhiruun. Yuhuuddu markaan u talinay jizyada bixin hayaan, aayaddan ma shaqaynaysa? Ma shaqaynayso? Waqaatiluhum xataa gaayada ka jawaaba, waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu lilah fi aaya. Aayad kalena maxay tahay? Wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Wayakuunu diinu kulluhu lilah ma shaqaynaysaa markay yuhuud noosha iyagoon islaamaynin laakiin jizya bixinayaan iyo nasaaraba? Haddaadan aayadda ma shaqaynin, diinka waxa hadda laga wada aydan fahmin. Wayakuunu diin ay alistislaam walkhuduuc wey, alhaymana wasaytara baa loo jeedaa, ictiqaad ma. Wayakuunu diin ay lictiqaad looma jeedo. Masalada iyadoo faahfaahsan Macaalim Ariiqay ku qoran tahay. Tafaasiirta waxaadan ka fahmin buu laba sar kugu qoraya wadaadka Sayid Qutb baa sheegay. Waa inaad fahanto addiin huna waa maxay? Waa manhaju xayaa iyo khuduuca iyo istislaamkay xaakimiin waa inuu islaamku yeesho, sawaun can ictiqaadin aw can kurhin wa tawcin. Walahu aslama man fi samaawaati tawcan wakar sumayda maqal. Islaamku waa inuu imaa tawcan u taliyo wa imaa karhan baa la rabaa. Markaasay qaayadu asaxaysaa. Wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Wadaadda mufasiruun faham waxay dhaheen gaalnimada fududeeyaa loo jeedaa, yareeya. Yareeya ma aha, yareeya maaha. Dagaalku wuu socon ilaa islaamka loo hogaan, ima ictiqaadan wa ima istislaama wa khawfa alqatli wasayfi minhu. Intaasuu Ilaahay rabaa. Gaalkii hadduu dulloobo oo jizyada gacanta ka bixi u foorarsado, soo islaamku ma talinayo? Saasaa la doonayaa. In ilxukmu ila lilahi amara an laa tacbuduu ila iyah, dalika addiin alqayim. Islaamku markuu talinayo oo xukunku asagu hayo, kaasaa diinka toosan ah. Iska ogaada beenta iyo barobagandada iyo xumaanta iyo waxaan waxba ka jirin iyo wadaadahayda majara habaabinaya ee gawaanka icdaad idinku ordahaya ee xaggana salafiyiin leh. Assalafu minhum baraa wasunnatu minhum baraa. Zanaadiqa weeye, gaalo geesa waaweyn weeye, dawaaqiidda carbeed iyagaa ka gaalsan. Ninka gaalnimada sharciyaynaya, diimaynaya iyo ninka la yimid, kee gaalsan?
Khamrada ninka cabee asagoo Ilaahay cafila cabe iyo ninka yidhaahda waa la cabbi karaa, kee gaalsan? Ogaada, iska ilaaliya. Wuxuu yidhi Abulxasan Atasuuli, in yar baa rabaa inaad fahantaa: waman sajana azunaata waalqaadifiin waqaatili alghiila مثلا وذوي الحرابة والسراق لأخذ الأموال بعد ثبوت ذلك عليهم بموجبه ثم سرحهم فقد بدل الأحكام الشرعية. فقيه المالكية في عصره mutaakhirka wuxuu yidhi: nin baa zina ku dhacay, waa la soo qabtay, waa la xidhi. Cafaa'if gabdhihii cafiifaadkaa buu qadfay, muxsanaadkii buu qadfay, ha la soo xidho. Qof muslimuu si shirqool ku dilay, ha la xidho. Xadulxiraabuu la yimid, qaaticu ariiq, ha la xidho. Tuug buu noqday, waxbuu xaday, ha la xidho. Iyadoo markhaatigii caddayntii loo hayo, ninkii sidaa intuu xidho kuwaa sii daaya, wuxuu yidhi faqad badala alaxkaam asharciya. Marka la soo gaabiyo waxaan isku hayn dawaaqida alcarab iyo wadaadaha islaam ku cacaamiya waa tabdiilu shariica, ma aha kufrun duuna kufr iyo dabaalnimadaad la soo ordaysaa. War masalo kufrun duuna kufr iyo alxukm bikayri ma taalla meeshu. Waa maxay? Rooggii islaamka in la duubay iyo qaabkii nolosha islaamka meel la dhigay baa nolol cusub iyo manhaj cusub iyo nidaam cusub oo bini aadamku lagu noolaynayo, lagu maamulayo noloshiisii, thaqaafadiisii, waxbarashadiisii, qadihiisii, garsoorkiisii, arrimihiisii ijtimaaciga, kuwa siyaasadda, kuwa dhaqaalaha ayaa adduunka ka talinaya, oo nidaam reer galbeeda oo dimuqraadiyad la yidhaahdo oo calmaaniya la yidhaahdo oo gabagabadu ay tahay diinta waa in laga sooco, laga ilaaliyo nolosha, xukumka iyo waa in la kala ilaaliyo diinta, siyaasadda waa in la kala dhowro diinta. Annaguba siyaasaddaannada waan ka dhowray diinta nasaarada iyo yuhuudnimada, waan ka dhowray iyo howlahaas, idinkuna muslimiinay ka dhowra. Saasaad ku badbaadaysaan baa laga dhaadhiciyey, ku hormaraysaan. Wixii baa la qaatay dowladaha ay ku dhaqmaan adduunkana ka jira, loona dhisan yahay, wadaadaha anaguna ay u qur'aan akhriyaan badankood baan ka hadlaaya. Sidaa markuu yidhi wadaadkii axkaamta wuu bedelay buu ninka axkaamta shareecadii buu bedelay. Waman badalaha dakhala fi qowlihi tacaala waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun. Wuxuu yidhi waqad culima min addiini daruuratan ana man badala maa sharacahu Allah aw axalla maa xarama Allah fahuwa kaafiru. Sharciga Ilaahay ninkii bedela inuu kaafir yahay waa macluum min addiini bidaruura. Masale aan isku haynin baad meesha keenaysaa, markaasaa idinkuna dabaalnimadkeedii haddana waad jixinaysaanba. Ha masale khilaafi, kufrun duuna kufr, war lagama hadlahayo. Tabdiilu sharaa'ic baa laga hadlayaa, istibdaalu shariica bilqawaaniin baa laga hadlayaa, diinteenni in diinkee lagu bedelaa laga hadlayaa. Waaqicaa goormaad fahmi? Markaad akhrido kitaabka Ilaahayna aad fahanto, culummada aan soo sheegay kutubtoodina aad ka dhawaato iyo culummada iyaga lamidka ah. Muxuu wadaadka horan soo yidhi? Axkaamtaasi ninkii ku dhacay zinadii iyo qadfigii iyo qatlulghiila iyo xiraabadii iyo sariqadii, ninkii meeshii in gacanta la gooyo ama la karbaasho ama la dila ahayd xidha, waa sida dasatadin ku qoran akhriya, xeerka ciqaabada akhriya, kii Inasiyaad Barre, kii Aadan Cabdil muxuu ahaa Cabdille Cuthmaan, kuwii ka dambeeyey, ka hadda idin yaalla, ka qabyo qolaarka maalba loo codaynhayo, gaalnimadiisa kolba qayb lasoo faydahayo, waxaa idinku qoran sidaasaa idinku qoran. Dunuubta hadda sheekhu uu sheegay qaybna ciqaaba ma laha, qaybna xoogow ganaaxa iyo xoogow xadhiga wey. Ninka axkaamta shareecadu bedelay buur wadaadku, xukun sharci ninkii bedelana inuu gaal yahay waa macluum min addiini bidaruura. Xaggee khilaafku joogaa? Macluum min addiini bidaruura waa ninka inuu kaafir yahay. Kaafir noocaasa ninkii gaalaysiin waayana maxaad ka leedihiin? Waa gaal. Soo habeeneed ima soo sheegin. Markaan habeeneed uu soo sheegay, niman baa afka maroojinhayo yaabanaa. Waxba afkaa maroojinina, xaqiiqadu sidaa weeye. Waxaa la isku hayeen isla fahmin keliya. أجوبة التسولي عن مسائل أمير عبد القادر الجزائري في الجهاد، صفحة 164 إلى 65، waa kitaab مطبوعة. Haddaad doonto shaamilaad ka helaysaa nusuustan akhri, nas ka mida ku qora, waad helaysaa naqliga. Qaadi Abu Yacla muxuu yidhi: ومن اعتقد تحليل ما حرم الله بالنص الصريح من الله أو من رسوله أو أجمع المسلمون على تحريمه فهو كافر كمن أباح شرب الخمر.
U fiirsa hadda, kaman abaaxa shurba alkhamri wa manaca asalaata wasiyaama wazakaa. Wakadalika man ictaqada taxriima shayin xallalahu Allah wa abaaxahu binnas asariix aw abaaxahu rasuuluhu aw almuslimuuna maca alcilmi bidalik fahuwa kaafirun kaman xarama annikaax. Hadda shalay maxaa lagu yidhi? Gabadhu hadday 18 ka yartahay lama guursan karo. Xarama annikaax walbayca washiraa, beec iyo shiro, iibsi iyo gadasho, cala alwajhi aladii abaaxahu Allah caza. Walwajhu fiihi, wuxuu yidhi, ana fi dalika takdiiban lilahi tacaala walirasuulihi fi khabarihi wa takdiiban lilmuslimiina fi khabarihim, waman facala dalika fahuwa kaafirun biijmaci almuslimiin, kaafirun biijmaac almuslim. Afcaal buu kugu takfiirinaya, muslimiinta ijmaacu inuu soo guurinaya, oo waxa meelaha dasaatiir idinku qoran wey. Kitaabkiisa loo yaqaano Almuctamad fi Usuul Diin, mukhtasarkiisa matbuuca ah, safxada 424 ka fiiriya. Masaladu marka masale khatara wey, saad moodaysan maaha. Shariico shariica lagu bedelay weeye, nidaam nidaam lagu bedelay weeye, rogroog lagu bedelay, waa laba nololo kala duwan. Islaamku wuxuu xukumaa muslimiin buu u taliyaa. Inay gaalnimo noo taliso, dadkii gaalnimada agaasimay ay muslimiin ahaadaan, kuwa waa muslimiin lahaana ay dhahaan waa ay muslimiin noqdaan, suuragal maaha. Nin Cabdillah Xasan muxuu yidhi? Nin aqdaamo faranji ah ama awrtaba u rara ama adhigaba u qala ama u ilaala ah, ashahaado been iyo islaamnimo ha lagu dhaqo, Ilaahayna nama odhan, aniguna ma ogolaan karo. Runtii ma tahay mise maaha? Waa aqdaamo faranji, waa ninka u adeegaya aqdaamo faranji, faranjiga buu u adeegahayaa, faranjiga idinkaaba u adeegahaye, qaanuunkii baa idin taliya, gaalnimadii baa sidcalaynaysa, meel butaynaysa oo la xukumahayaa. Baarlamaankii gaalnimada wadayna suuratul waxaad ugu furanaya qul yaa kaafuruun baad ugu furaysaa, faatixaad u akhrinaysaa, qaarigiinnii baa u tegi markaasuu ayado qur'aana u akhrinayaa. Aafada meesha taalla in badanna hawshaa waan baraarujin, iska ilaaliya. Nin aqdaamo faranji ah, faranjiga gaaladii dal ku soo duushay, Ingiriiska iyo Talyaaniga buu ka hadlahayaa, ama awrta u rara, ilan wadaadihii mujaahidiinta duurkay geli jireen, gawaadhidu ma gaari karaan. Awrtu in ciidanku inta awrta loo raro, sahayda loo saaro, biyaha loo saaro, yaa wadaadaha lagu raadin jiray, mujaahidiinta lagu raadin jiray. Yaa hawshaas samaynaya? Soomaali baa Ingiriiska hor wada oo awrta u rari oo col la-ah wadaadihii jihaadahay, ama awrtaba u rara ama adhiga u qala. Adhiga sida loo qasho ma yaqaanaan, hilib bay u baahdeen gaaladii Ingiriiska iyo caddaanka iyo idan adhigii baa loo miijin, haraggaa looga bixin, waa loo karin, mushaar baad ka qadanaysa. Wuu dhargi, kadibna wuxuu ku duulahayaa muslimiintii, ama adhiga u qala ama aaladaba u sidoo hubkii baad u qaadi. Markay socon waayaan wuxuu dhaha shahaado beena iyo islaamnimo ha lagu dhaqo, Ilaahayna nama odhan, anuguna addoon Allaan ahay ma ogolaan karo. Meeshuu Ilaahay maray na mariyay baan marayna. Nimankaa iska ilaaliya, yaan been la idiin sheegin, thaqaafo xumada iska ilaaliya. Qodobka toddobaad ee ii raaca, iska ilaaliya inaad noqotaan ansaaru tawaaqiit. Falaa takuunanna dahiiran lilmujrimiin lilkaafiriin walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Halis weeye dadka gaalada ee kitaabka Ilaahay ka cararay, ee kitaabka Ilaahay cadowgiisa, ee colka Ilaahay ah, ee shareecada diida, ee ka xajiimooda, ee marka la sheega ka xanaaqa, dadka inaad dabadhon u noqotaan ood u qiilbixisaan iska ilaaliya. Oo marka dambe fuqaa'u lbalaad, culamaau salaatin aad noqotaan, oo quraa'u lmaxaafil aad noqotaan. Quraa'u lmaxaafil, xoogow intii lagu yeedhood meesha Qur'aan ka akhriso, xoogow lagu laaba bakshad, kadibna aad farxdo adoo markaasa meesha aad ka dhaqaaqda, iska ilaaliya. Dalkii adduunka aad ka talin lahaydeen ee diinta aad ku maamuli lahaydeen inaad marti ka noqotaan, kadibna gaalnimo aad agaasintaan, hawshaa iska ilaaliya. Xadiidku waad garanaysa, waman ataa abwaaba sultaani uftutina iftatanana waa la akhriyey. Salaadiintii qumanaydee roonayd, jawaraba ha noqdeene, yaa nabigu wuxuu leeyahay albaabka suldaan ninkii taga oo boqorra ka agdhowaada iyo umaro wuu fidnoobaa, diintaa laga gala. Wama sdaada cabdun min sultaanin qurban ila isdaada min Allahi bucdan. Xadiidkan sunankood garanaysa.
Mar walbood u dhowaata boqor iyo dowlad faajire aad ka dhowaato, Ilaahayna waad ka sii fogaanaysa. Xudaymigan wuxuu yidhi: iyaakum wa mawaaqic alfitani, iyaakum wa mawaaqifa alfitan. Meelaha lagu fidno inaad joogtaan, istaagtaan, iska ilaaliya. Shaqaysta, macallimiin baa tihiin, culamaa tihiin, xoogsada, ganacsi barta, beeraha abuurta, muruqiina maala, nimankaa iska ilaaliya. Meelaad dacfi aad ku dareemayso, khiyaarka ha ku tegin. Meelaad diintaada ku bahdilayso, khiyaarka ha ku tegin. Ilaahayna idiin baahin maayo in sha Allahu tacaala. Acize kuramaa ku noolaada, ansaaru tawaaqiid ha noqonina. Waxaa li Xudayfow, wamaa mawaaqifu lfitan, fitnooyinka meelaheeda la istaaga maxay tahay? Wuxuu yihi: abwaabu lumaraa'i yadkhulu axadukum cala alamiiri fayusadiquhu bilkadibi wayaquulu lahu maa laysa fiih. Umaraad u tegaysaan iyo niman talisaad u tegaysaan, markaasaad amiirka xumaantuu sheegayo munkarkaad u rumaynaysaa, been buu sheegi waad u rumaynaysaan, bal wuxuusan ahayn baad ku tilmaamaysaan. Xildhibaan, ma ogta aad baa lagu jecel yahay? Waaga dhoweyd ma ogta anugu waan ku taageersanaaye, waabaan kuu tukadayba, salaatuliil baan kuu ilaad soo baxdo, sadaqaan bixi, waan kugu cumraystay, soo ma ogid? Wayaquulu lahu maa laysa fiih. Aafadaa way taagan tahay. Salafku hawsha way ka digeen, rasuulka idinka digay, hawsha aad iskaga ilaaliya. Waxaa aad iskaga ilaalisan qodobka igu dambeeya ah alxadar min musaaxabati ahli alfisqi waalfujuuri walistimaaci ila ahli altahaafati fi jamiici almayaadiin. Dadkan qashinka ee dulliga ka fogaada, ha u dhagraaricinna, ha ku xidhnaanina, ha la saaxiibina. Inaad munkarka ka reebtaan ood waxu tartaan mooyeen, dadkaa ha xurmaynina. Daduu Ilaahay dulleeyey ka ag fogaada. Idun karaama ha u, waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Social media fitnadiisa iska ilaaliya. Ninkiina ummadda wax tari kara, wax sheegi kara, dadkaa runta ha u sheego, xumaantooda ha bannaanka ha geeyo. Shalay waxaa la iisoo diray clip yar oo mid youtuber uu leeyahay hawsha baarlamaanka ay sameen laba arrimood: midna ummadda Soomaaliya bay u fiican tahay, midna way ku xun tahay. Kow, 670,000 oo ruux baa mutaabiciin u ah. 670,000 mise 40,000? 600 horta waa huba. Wuxuu leeyahay qodobka ah qofka ilmaha yaree carruurta diintu doon u qaadan karaa khatar bay nagu tahay, saxna maaha, hawsha ma taageersan. Laakiin gabadh 18 ka yar inaan la guursan karin, ninka guursadana uu mujrim yahay, qaanuunkan uu ciqaabo, danta muslimiinta ku jirta waa mustaqbalka ummadaad, aad iyo aad waa in loo taageero. Waxaa u sacabaynhaya 600,000 baa follow oo like siinaysa oo wadna u tuuraysa. Ninkaa dislike in la siiyo ahaa sooma markay ugu yarta ma tahay mise maaha? Haddaan wax kale laga qabanaynin, in 600ba hal mar ay ka baxa, 600,000 hal mar ka baxaan bay ahayd. Hawshaa iska ilaaliya. Tafaaha meesha ka shaqaynaysa, dadaan waxba ahayn oo macno daran oo diinka Ilaahay ka tegay oon aqoon lahayn baa idiin talinaya. Meele manaabir baa idiin furteen, mid siyaasiya, mid dhaqaale, mid iclaama miidiya. Markaas ummaddan dabagableeda, ninba ninkuu ka xun yahay. Ninbaa waadhad wuxuu igu yidhi ganacsatada Kenya nin walba ninkuu ka been badan yahay buu ka xoolo badan yahay. Nin baa igu yidhi, aniga ma dhihin, wuu joogaa niman weliba jecel saaxiibanahay, haddaanan ka baqay inuu dhibsadana magaciisaan sheegi lahaa. Wuxuu yidhi ganacsatada Kenya nin walba ninkuu ka been badan yahay yuu ka xoolo badan yahay. Adduunkii maanta nin walba ninkuu ka liito ayuu ka shacab badan yahay. Sumayda arag, nin walba ninkuu ka liito. Wadaad baa kalama fiican oo 30 daqiiqa oo diinta Islaamka oo dhibcaysa oo aakhariya jannada halkan taagana iyo horumar adduunyu ka hadli, 10,000, 20,000 baa 3 bilood dhegaysan. Waad aragtee clip yaroo 5 daqiiqo oo nijaas ah oo dhaqan xumo ah oo Allihii rasuulkii goysay oo muslimiin ka cadhaysay oo shaydaan ka farxisay, iyo waxaa fiirsanaya bishii gudaheedii 3 milyan, 2 milyan oo Soomaali ah.
Nimanka intay xanaaqeen kulligiin hoosta idinka xariiqa, maxaad oola yaabaysaa? Waxaasabaad samaynaysaane. Dadka noocaasa waa in la go'doomiyo. Ilaahay dadku necebya waa in laga fogaado, ummadda waa in looga digo. Miidiyaha si wanaagsan waa inaad u gashaan oo oga shaqaysaan. Dowrkii aad lahaydee markuu bannaanaaday waxaa buuxiyey dad waxay qabtaan intay waayaan shaydaan iyo ibliis u shaqeeya. Shayaadiintii baa hadda la caabudayaa, Kenya lagu caabudaa, adduunkao dhan baa lagu caabudaa. Nin walba ninkuu ka liito ee ka xun yahay baa dadka hogaaminaya. Ummadda ayada ah waajibka diiniyada idinkaga aadan u istaaga, ummaddana ooga diga, idinkuna waajibkiinna garta. Inahaasan kusoo gabagabayn lahaa. Wixii dheeraa aan soo sheegay ee khayr ahaa Allah idinku anfaco, wixii surmaseegta ama gafeen u qasdina Allah ii dhaafo, idinkana Allah ilaah idinkuma fitneeyo. Wadaadkaa Sayid Qutba ee ninka imaamka caalimka ee jabalka ah, Ilahay ha u naxariisto, jannadiisa Allaha geeyo, dembigiisna Allaha dhaafo. Culummada muslimiinta asaga lamidka kana qiimo badan ka horreysay ka dambaysana ayaguna Allah u naxariisto. Wasalam calaykum raxmatullahi wabarakaatu.